Moobilada carruurta ka soo dhaco, isbaacsiyo hoog, jagada dhulkaa iibso, yaan layla hadlin, dhowaan daallanahay, meel walba ku habso, haddii erge lagugu yimaado madaxa ay xanuunaya daayadhi. Yacni waa orgob, ma aha bini aadam, ma aha oo suuraddii bini aadam ku leeyahy, laakiin waa orgob. Kuya gacalayaalow, yaa galkiiyo kitaabkiiyo khamiiskan iga gadan? Yacni waaliyaa igaba iibsanayaba, waa tabtaa uu yidhi badda iga iibsada, waa orgobkii. Hadda eega, waa maansadii weeye, waa gurac. Kuya goosaradihii qaar gurac kuuma dhiginaa, sarar goolahoo shilis geedaysan hooya. Yacni waa nin yaqiintiisu doonayo inuu ummaddana fidneeyo oo uu ilhaamo. Yacni yaqiintiisu waxaynu maanta caawa arkaynaa oo inoo soo ifbaxday oo aynu sugayni. Ilaahay baa loogu mahadiyaa in Ilaahay astaanteenna uu ka dhigay tawxiidkiisa. Ilaahay baa loogu mahadiyaa casaa wajal, Ilaaha ina haleelsiiyey khaatumada inaynu kor yeelanno magaciisa oo weynidiisa aynu ku xusno baynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa maadaama aynu magaca weynidiisa xusnay oo ay astaanteennii ay noqotay. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa inaanu qofka xun inoo qarin, uu ina soo tuso oo inoo soo saaro oo uu kulligeen ina wada hor keeno. Yacni qofka xun inuu Ilaahay ina hor keeno oo kashifo baynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Maxaa caawa inoo caddaatay? Waxaa caawa inoo caddaatay nin afkiisa ka leh suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel baanu xilkii ka qaadnay. Bal haddayla dhegaysta, dadka igu dhiiggaah, igu dhaqankaahow, dadka igu dhiiggaah ee igu dhaqankaah ee igu astaantaahow ee igu tawxiidkaahow, hadalkan dhegaysta. Waxaynu arkayn rag meel ku shiray oo leh suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel baanu xilkii ka qaadnay. Yacnii sandaladdu waxay lahaan jirtay karaamo, sandaladdu waxay lahaan jirtay dhaqan, sandaladdu waxay lahaan jirtay sharaf, sandalad waar barsheergareeya, sandaladdu waxay lahaan jirtay cirdi, sandaladdu waxay lahaan jirtay rikoodh wanaagsan oo lagu doorto, oo doorashadu aanay ahayn mid masiirka dadka xaggiisa ka timid ee ay tahay kaalin Ilaahay u banneeyey qofkan inuu qaado mas-uuliyadda xijmigan leeg oo uu waxaweeye dusha u hurto isagu. Waar bal sheergareeya, ilmaadareyaalo, faafiya oo baalka taabta, meesha yare xidigta la sheega taabta oo ku soo dhowaada. Waxaynu ognahay Suldaan Xasan, ninkan halkan inooga muuqdae kiniisadda kaadida lagaga soo rusheeyey, Suldaan Xasan inuu ummadda reer Sheekh Isxaaq hor keenay isagu. Waxaynu ognahay ninka halkaa inoo soo fadhiya ee waxa weeye intuu dhulkeennii hadduu maanta maydh tago uu yidhaahdo qabriga shiikhan ka soo ducaysanaya, xal bay u ahaan lahayd. Ninka maanta intuu cararay kiniisadda qabale Gabreedhabarsaad ku yaalla tegay ee waxa weeye baadariga uu kaadida uu kaydsanayay ku soo rusheeyey, isagoo oo leh magac islaam baan sitaa, isagoo oo leh hayb dad islaama baan ka soo jeedaa, isagoo oo leh qoom islaama baan diintooda haystaa oo diinta Furqaan baan haystaa. Waxaynu la soconnaa Suldaan Xasan. Ninkaasi waa ninkuu Suldaan Xasan inoo keenay. Waxaa la yidhi nin baa beri soo iibsaday dameer. Dameerkiibuu ninkii waxaa la yidhi kari waay, wuxuu noqday bahal dameera oo ah qawac aan waxna marin waxna ka bixin. Ninkii iyo dameerkii uu soo iibsaday baa isku daalay. Hadduu heeryada damco inuu saaro dameerkaasi waa dambaabidho, waa dagaal. Hadduu isaa yaro saxa dameerkaasi waa qaylo iyo ci iyo dhuuso. Hadduu isaaho sidan yeel dameerkaasi waa qaniyo iyo qallacaad. Ninkii baa dameerkii karhay. Dameerku waa dameer aada u feedho weyn. Ninkii dameerkii buu soo kaxeeyo, sayladuu keenay. Wuxuu go'aansaday bahalkan inuu isdhaafiyaa oo iska eriyaa. Sayladii baa dameerkii afarta koono laga maray. Nin baa damcay inuu iibsado. Wuxuu is yidhi, nio bal dameerka ilkaha laga eegaa inuu ilka dhacsaday oo duq yahay iyo in kale, bal horta afkiisa eeg. Waxaaba damcay inuu qaniino, dib buu uga boodi. Wuxuu is waar halkan waaba ka yaro xoogay, bal xaggan dambe maroo inuu lugihiisa iyo dhabarkiisa iyo wixiisu hagaagsan yihin. Bale ninkii dambaabidhuu geliyey oo gebigiisiiba waxaweye Muruq buu damcay inuu gooyo. Ninkii baa yaaba, war waxaanuu soo xidhay dameer lagu shaqaysan karo oo lagu maxaabsan kara maaha. War babahalka sheergaree, war waxaanuu ninkani soo xidhay maaha dameer lagu sheergaraysan, lagu shaqaysan karo oo wax lagu wadan kara maahe. Ninkan muxuu waxaan u soo xidhay? Ninkii buu weydiiyey dameerka watay sayladda ku soo xidhay. Wuxuu ku yidhi: "Waree, kaalay, baalka sidana ee waxna qaniinaya, waxna dambaabidhanaya, mushkuladda maxaad u soo xidhay oo aad u iibinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan islahaa dameerkaa ha lagula arko. Wallaahi waxaan islahaa," buu yidhi, "sayladaa u keenay dameerkaa, cilladda aad u iibinayso yaanay keligaa kugu koobnaanna, ha qarsanne, dameerkaa ha lagula arko baan sayladda u keenay," buu yidhi. Caawa Suldaan Xasan ninkii uu inoo keenay ee uu Isaaq u keenay, ee Isaaq iyaga oo dhaqanka sandaladda guunkaa eegaya, Isaaq iyaga oo eegaya taariikhda hilba wadaag eegaya, Isaaq iyaga oo eegaya sharafka walaaltinimo eegaya, Isaaq iyaga oo markaaba dulmanaa oo qaarkooda aanay kursigaa u soo dhowaan, waxa weeye ku ixtiraamay oo yidhi: "Mar haddii suldaan igaga xilli igaga xayndaabtay, xadhiggiisa qabo, waa xiin finiin neefkanaad xadhigga haysaa." Iyadoo ay leeyihiin suldaanku inta uu yimi guri Isaaq ilaa iyo Maydh, wuxuu inoo keenay ninkaa kiniisadda ku soo istijoonaya, kaadida lagu soo rusheeyey buu inoo keenay. Suldaanku intaa wuxuu la aamusnaa ninkii aad u keentay reer Somaliland, ninkii aad u keentay reer Sheekh Isxaaq. Bal intaadan adigu kicin, bal horta dadkuna ha kula arkaan inaad ku khasaarowday ninkii aad lahayd. Weliba suldaanka golaa lagala sii dardaarmay gole, waynu xusuusannaa. Suldaan Cabdilaahi wuxuu ku yidhi suldaan, waar waan ku salaamayaa garaadow inaader, taariikhda way record garaysantahay. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse wuxuu ku yidhi oo si sharaf loo kaftan ah oo ragga waaweyn kaftan bay isugu dhammeeyaana, wuxuu ku yidhi: "Annaga naga soo wareegtay, waxay nagaga soo wareegtay nabadqab, waxay nagaga soo wareegtay sharaf, gacantaaday ku jirtaa Xasanow. Isaaqa intii hadhay sidaad isugu wadi lahayd ee aad sidaa sharaftale adiguna inankaaga uga wareejin lahayd na aday kuu taalla, dadka kala baahayna sidaad isugu soo ururin lahayd na adigay kuu taalla." Ninkaa kiniisadda ka soo istijooday, waxa weeye kaadida ayga lagu soo rusheeyey ee tegey Gabree Dhabareesaa tegey ee baadarigu u soo faalay ee marba wagarka yare, waxa weeye wagarkii yaraa ee loo soo dhiibaayo, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, ninkii magaca lahaa ee lagu dilay Aw Barkhadle. Waar ii soo garta ninkii lagu dilay Aw Barkhadle lagu dilay ee waxa weeye loo geyn jiray dumarka ee haysan jiray. Ii garta magaciisa, ii soo qora. Ninkii Aw Barkhadle uu ku dilay Sheekh Aw Barkhadle Bucur Bacayr. Haa, ninkaa qoomkii Bucur Bacayr ugu tegey, Gabree Dhabrasaad ugu tegey, ee waxa weeye qoomkii Bucur Bacayr wagarkoodii sita ee ay kaadida ku soo rushaynayaan ee aynu arkayno, ee waxa weeye suldaankii inoo keenayna aan sharfin, dadkii doortayna aan sharfin, deegaankii uu dhaartayna aan sharfin, qarankii iyo magaciina aan sharfin, diintii iyo karaamadiina aan sharfin, sumadii waxa weeye tawxiidkana aan sharfin. Maanta waynu arkaynaa isaga iyo intii xaaraanta la guranaysa ee la odhan jiray hoobaan guratada ama hadhaagii ka hadhay ninkii aabbaagidhe dadkan kaadida ku soo rusheeyey. Ee waxa weeye aabbaagidhuhu u soo dhiibay murjiskii yaraa ee Bucur Bacayr uu u soo dhiibay, waynu arkaynaa. Waxa uu waxaasoo ham iyo dig iyo baqa u samaynaya dalkii uu sidaa u galay uu kashifay, Somalilantii uu kashifay, reer Sheekh Isxaaqii uu magacoodii iyo qayimkoodii iyo riyadoodii iyo karaamadoodii kashifay, sandaladii keentay ee waxa weeye keentay tii kanaa maanta inoogu shilay saxaabada dadka ha u guro ee Subeer Awale uu kashifay, Ee waxa weeye uu gaadhsiiyey taariikh xumada iyo magac xumada maanta la odhanayo waxa weeye laba nin oo ilmaadeer oo nin oo Subeer Awalabaa, nina taliyihii ciidanka, nina madaxweynihii ahaayo. Waa maalintii ugu horreysay ee ay dhacday xidiga reer Sheekh Isxaaq u kacay 300-400 oo nin oo maxaabiis oo reer Sheekh Isxaaqa nolol lagu qabsaday. Waa xidiga ina soo maray, Naaf Mariiq baa la yidhahdaa. Waa xidig ina soo mara, waa xidigii koonka ugu xumaa. Inta nin Isaaqii madaxweyne noqdo isagoo lacag u gaara leh, inta nin Isaaqii madaxweyne noqdo isagoo calan u gaara leh, inta nin Isaaqii madaxweyne noqdo isagoo ciidan u gaara leh oo ka mushahar qaata, taliyihiisiina uu in adeerkii ahaa, madaxweynihiisuna uu isaga ahaa, oo 400 oo nin oo Isaaqa soco goraya la yidhi sidii geela. Waa taariikhdii inoogu xumaydayna soo marta. Waa xidigii Naaf, waa tii inoogu horraysay, kiina gaadhsiiyey, kii aan intii inagaga tegina inagaga dhuumanee maanta inoogu badheeray inuu Soomaali oo dhanna cadaawadeedii maanta inugu soo kiciyo, Soomaali oo dhanna maanta inuu cadaawadeedii inagu soo kaarikeeyo, oo uu isagoo inagu dhafoor taabanaya au yidhaahdo dhulkii reer Sheekh Isxaaq lahaa ee Soomaalidu lahayd baan gaalo siiyeyba, gaalo aan islaamba ahayn baan siiyeyba, oo ciidamadooda keensanaya, oo arbarsheer dhah, oo ciidamadooda keensanaya, oo danahooda gaarkaa ka fushanaya, oo waxa weeye aniga ii shaqaynaya, oo kaadidaasaa baadarigaasi igu rushaynaya, oo waxaan doonaan dalka ka dhex samaynaya, oo inankayga carruuraha reeruu dhaleen kufsanaya oo kharaabada ku xeraysanaya, oo inankaygaa hablaha moobilada ka goosanaya, oo inankaygaa waxa weeye dadka boobaya oo xabsiya u gaaro oo aan ka qaranka ahayn samaystay, oo waxa weeye waxaan ugu yeedhay calooshooda shaqaystayaal kale oo aan dalkaba ku dhalan, oo waxa dalka ka dhacayba aan ogeyn baan ka dhiganayaa madaxyo sirdoon, oo carruuraha waddanka ku dhashay waxa weeye tawxiidka hoos taagan baan boobaya oo dulmaya. Ninkayna gaadhsiiyey ee ay soo dhaaftay ee maanta ina marinaya intuu soo shiriyo hadhaagii aabbaagidhaha, intuu inoo soo shiriyo, waxa weeye sandalada guunka ee reer Sheekh Isxaaq oo dhani ay fadhiga uga kacayaan, maanta gaadhsiiyey suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel baanu xilkii ka qaadnay. Halkaa maxaa idinka soo baxay? Caawa waxaan furayaa dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ee degan magaalada Hargeysa. Nin walowba ninkii aan toorri lahayn uu toorri soo iibso, ninkii aan baastolad haysan uu baastolad soo iibso, ninkii aan qori haysanna uu qori soo iibso. Nin walowba qorigaaga iyo baastoladaada soo qaado, soona diyaargarow, toonkana ha loo soo baxo. Maxamed Kaahin suuqa haddaa ku qabataan toogta, maydkiisana laguma tukan karo. Salabaangaal suuqa haddaa ku qabataan toogta, maydkiisana laguma tukan karo. Muuse Biixi ugu gala guriga, guriga ugu galo, kaga soo saara dhangad. Haddaa dadkii reer Sheekh Isxaaqee waxa weeye calankan tawxiidku ku yaalla dhaxalka u lahaa haddaad tihiin, ka soo saara guriga, guriga ka soo saara. Doorasho inooguma maqna, doorasho inoo jahayn maayo. Tani waa inaynu inagu isku mashquullo inta ciidamada Itoobiyaanka u dalbaday u soo dhowaanayaan. Waxa weeye inta Subeer Awalis haysashadiisa aynu ku mashquulsannahay, ee waxa weeye guddida uu samaystay, gudda abagaadha hawsheeda aynu ku mashquulsannahay, biyaanadiisii kalena hoos bay u taallaa. Maanta waxaynu la soconnaa inuu la shiray kii mentalka ahaa ee ina Kaahin, inuu la shiray isaga iyo saddexdii wasiire beelaha waxaa weeye Digil iyo Mirif, isaga iyo saddexdii wasiire kale beelaha Digil iyo Mirif inuu la shiray. Ujeeddadu uu la shiray waxay ahayd: cidiina dooran mayso, suldaankaygiina iga teg, cid kale oo aan hayaana ma jirto. Shacabkan reer Hargeysana qasi maayaan danahooda iyo noloshooda iyo barnaamijkooda qasi maayaan. Dee idinkaa dad waalan ahaa ee dagaalka aynu wadi jirnay, dee inoo wado Dhulbahantiya ha la aado oo colaadii dee wada, si aynu meeshii usii joogno oo baabuurtan shilshilis iyo laankuruusladan aynu usii saaraano oo aynu inagu isaga sii raaxaysanno. Dadkii inoo laaya, reer barigii, waxa weeye qoladii Digil iyo Miriftii, beelihii dhimbirka ahaa ee laga waxa weye laga caqliga badnaa laakiin tirada badnaa, dagaal gaadhsiiya. Maanta waxaa laynoo sheegayaa inay dagaal iclaamiyeen. Waxaa wada mentalka ina Kaahin baa wada. Waxaa weeye deegaanka Buqdharkayn deegaankuma aha xoolo.